KNN.
Kusoo dhowaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Axada, taariikhduna waa 13-ka bisha Juun sanadka 2021-ka. Waa maalinta 163aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 202 cisho haddii Allaha awoodda le raali ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maantaoo kale sanadkii 2007-dii dowladii kumeel gaarkayd ayaa ku dhawaaqday inuu mar kale muddo bila dib loo dhigay shirkii dib u heshiisiinta oo waagaas Muqdisho lagu qabtay. Maantaoo kale sanadkii 2009-kii ciidamo Itoobiyaan ahaa ayaa dalka dib ugu soo laabtay markoodii ugu horreysay tan iyo markii ay sanadkaas bilowgiisii ay dalka ka baxeen. Maantaoo kale sanadkii 2012-kii Al-Shabaab ayaa laga qabsaday degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Maantaoo kale sanadkii 2018-kii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday xero ciidan oo ku taala magaalada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Maanta oo kale sanadkii 1940-kii magaalada caasimada oo ah dalka Faransiiska ee Baariis ayaa laga qaxay kadib markay ku dhowaadeen ciidamadii Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1951-dii ciidamadii Qaramada Midoobay ayaa qabsaday caasimada dalka Kuuriyada Waqooyi ee Pyongyang. Maanta oo kale sanadkii 1978-dii Yuhuudda ayaa ciidamadeeda kala baxday dalka Lubnaan. Waataa dhegaystayaal, guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.